Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ballaaran uu hogaaminayo ayaa maanta soo gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Madaxweynaha ayaa markii uu kasoo degay diyaaradii siday waxaa halkaasi kusoo dhoweeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo labada gole ee dowlad goboleedka Jubbaland iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Kismaayo. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka mahad celiyey sida hufan ay reer Jubbaland ugu soo dhoweeyeen magaalada Kismaayo, waxa uuna tilmaamay.
Sida wanaagsan ee sharafta badan aad noo soo dhaweyseen adiga iyo reer Jubbaland, sida kalgacaltooyada leh, farxadda badan wanaagsan aad noo soo dhaweyseen, waana filaynay. Insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo kolleyba qorshaheennu hadda aan halkan ka sheegi maa intaan joogi doonno, laakiin adaa noo taliya hadda, adaa sheegay, laakiin qorshaan ku soconnaa.
Soo dhoweyn kadib wafdigii uu horkacayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa loo gudbiyey gudaha magaalada Kismaayo. Madaxweynaha iyo wafdigii uu horkacayay ayaa kormeer ku tegey xarunta jaamacadda, halkaasi oo ay ku sugnaayeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybtooda 43aad, iyadoo halkaasi ay hadallo kooban ka jeediyeen madaxweynaha dowladda Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyaga oona sheegay.
Ciidankan oo ah ciidan Soomaaliyeed oo isku dhaf ah, waxaan u malaynayaa maanta diyaargarowgooda iyo ciidannimadooda hortaada indhaha indhiinay ka muuqataa. Ciidankani cadow badan baa ku xeeran. Marka Jubbaland la yidhaahdo waa maanta meelaha ugu culus Soomaaliya ee madaxa maskiisu maska madaxiisu uu yaallo. Shabaab madaxoodu deegaankan ugu badan yahay, masna madaxa laga dilaa, raggii ka dili lahaana waa raggan.
Iyo gaar ahaan ciidamadan qalabka sida oo hadda kolley warbixintoodaan hayo oo ay tahay inay dhammaysteen tababarkoodii muddo hal san iyo bar ah, ayna yihiin ciidamo isku dhafan oo u diyaarsan inay dalkooda difaacaan, cadowgooda ka difaacaan. Runtiina aan ognahay inay jirto duruufo adag oo meesha yaalla oo xaqiiqo ah oo aan doonayno inaan daboolno hadduu Ilaah yidhaahdo iyo wixii aad u baahneedeen. Hadda waxa weeye inaad howl gashaan oo aad heshaan qalabkii iyo agabkii aad ku howlgal laheedeen si aan uga hortagno cadowga horarka ay ummadda Soomaaliyeed u diiday nabadda. Waxaan aaminsanahay inaad howlgalaysaan, cadowga Soomaaliyeed oo horumarka u diidayna inaad ka hortagaysaan, aad u diyaarsan tihiin. Soo uma diyaarsanidin? Ma u diyaarsan tihiin? Annaguna waxaan ugu ballanaa inaan idin keena qalabkii iyo hubkii aad u baahnaydeen insha Allah. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya Allah ha nooleeyo. Khayr baa idin rajeeyay, mac salaama.
Sidoo kale madaxweynaha iyo wafdigii uu hogaaminayay ayaa booqasho ku tegey xarunta akadeemiyada, halkaasi oo ay ku jiraan ciidanka booliista daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland qaybtoodii 43aad, isaga oona la hadlay ayaa wax.
Runtii waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan kala soo qayb galo
Ciidanka dhooga xirteen dhinaca soo maray, maxay ku dhacay?
Waktigii aad dhammaysteen tababarka aana u diyaar garowdeen howlgalka aan uga hortagayno cadowga Soomaaliyeed ee ku soo duulay. Waan ognahay inay ka kala yimaadeen dowlado shisheeye oo ajnabi ay la socdaan, waa ognahay. Waxa weeye waxa maanta Soomaalida kaga fadhido, shacabka Soomaalida kaga fadhiyaan, dowladdana idinkaga fadhido, dowlad goboleedka Jubbaland iyo federaalka labadaba idinkaga fadhiyaan. Markii aad heshaan wixii aad u baahneedeen, agabkiinnii iyo qalabkiinnii, inaad ka hortagtaan cadowgaas Soomaaliyeed oo runtii u diiday Soomaaliya horumar iyo mustaqbalka. Waa ogahay geesinimadiinna, waa ogahay dadaalkiinna, waa ogahay kartidiinna, waa ogahay tababarkiinna. Waxaan hubaa inaad u diyaarsan tihiin inaad ka hortagtaan cadowgaasna dalka laga xoreeyo. Waxaad tihiin ciidan qaran, ogaada, ciidan qaran yaa tihiin. 27dii sano aan dhibka ku soo jirnay waxa Soomaaliya meeshaas gaarsiiyey waa qabiil iyo qabyaalad, waa ogtihiin soo maaha? Ma doonaysaa inaad ku noqotaan ciidan qaran? Soo ma tihiin ciidanka qaranka macnihii?
Madaxweyne Farmaajo ayaa noqonaya safarkani uu maanta kusoo gaaray magaalada Kismaayo safarkii ugu horreeyey tan iyo intii loo doortay hoggaanka dalka Soomaaliya. Maxamuud Axmed Warsame, Somali News TV, magaalada Kismaayo.